Alla manool si xun oo qof ma aragteen.
Waxaan xeerada dhexda ugu jiraa bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed.
Waran dhaaf inaa jabtaa kuu malaynayne.
Acuudu billaah, warnadee waa naga nixisee.
Intaa raadinaya waaba dhacaybo. Aaway, aaway?
Bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed waa shir sanadle ah oo lagu falanqeeyo wax soo saarka, caqabadaha iyo himilooyinka ganacsiga Soomaaliya.
Sanadkanna waxaa miiska inoo saaran tamarta Soomaaliya, isbeddelka cimilada, deegaanka. Shirkan wuxuu isku keenay hogaamiyeyaasha ganacsiga, dowladda, jaamacadaha iyo hay'adaha horumarinta.
Waxaana looga hadlay caqabadaha iyo fursadaha tamarta Soomaaliya iyo isbeddelka saameynta cimilada.
Soomaaliya waxay maanta taagan tahay meel aada u wanaagsan oo dib u dhiska iyo horumarka qaybta tamartu ay si dhaba u socoto.
Sidaan wada ognahay, dalkeena Ilaahay wuxuu ku manaystay qoraxdaas iyo barwaaqadaas. 85% korontada laga isticmaalo dalkeenna waxaa lagu shidaa diesel, dieselkaas oo wata pollution. Marka in koronto nadiifa la helo oo green energy waxa la yidhaahdo lagu magacaabo laga soo saaro muhiim ay u tahay dalkeena.
Waxaan rabaa marka inaan ila wadaag hal aayad oo muujinaysa dhaqaalaha oo tamartuna ay qayb ka tahay, sida Ilaahay uu inoogu nicmeeyey oo inoogu tilmaamay Qur'aanku. Suuratu Ibraahim, Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala min alsamaai maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibeyn.
Fursadaha cajiibka ah la soo bandhigay waxaa ka mid ah sida loo yareyn lahaa malaayiinka doolar ee waddankeena ugu baxdo adeega korontada.
Sidoo kalena aan ka faa'iidaysano kheyraadkan dabiiciga sida qoraxda si aan u helno tamar inoo gaar ah.
Markii ka hadlayo tabarta, tabarta noocyo kala duwan ay leedahay. Waxaa jirto tabar oo laga keeno qoraxda oo sida solarka loo isticmaalo, iyo waxaa jirto tabar laga soo saaro waste managementka ama recycling oo wastiga. Marka labada tabarna waxaa waaye tabar nadiif ah oo u baahan in la horumariyo. Annaga kaalintaan ka qaadanaa waxay tahay, annaga wastiga waxaan ka sameynaa tabar, tabartaasoo loo isticmaali karo dhinaca cunto karista ama dadka u isticmaali karaan inay wax ku karsadaan, si looga badbaado in tabartii la keedi jiray geedka in la jaro, hadhow dab laga soo saaro cunto lagu karsado. Haddadan badanaa anaga waxaan sameynaa waxyaabaha wastiga waxaan ku sameynaa recycling, carbonate aan u bedelnaa, hadhowdina waxaan ka dhignaa dhuxul loo adeegsan karo in oo cuntada ay dadku ku karsadaan. Marka kaalintaan ka qaadanayna mostly waxay tahay dhinaca wastiga managementka.
Waa mahadsan tahay barnaamijkan maanta oo looga hadlayay hayaanka tamarta Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan, aniga oo backgroundkayga yahay energy-ga gaar ahaan. Waxyaabihi aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya tamarteeda aan haysano tamar dabiici ah oo ugu horeyso qoraxda iyo weliba dabaysha oo aan ka faa'iidaysan karno. Sidoo kale waxaa meesha isugu yimid siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kusoo bandhigay data ama xog oo reality ka hadlaysa Soomaaliya iyo meesha hadda ka taagan tahay tamarta. Sidoo kale hayaanka tamarta iyo meeshuu ka yimid iyo weliba meesha u socda ayaa looga hadlay. Run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Sidoo kale Hormuud oo soo qaban qaabaysa waan u mahad celinaa. Jiil Media iyo sidoo kale adinkana nagala soo qayb gasheen, waa mahadsantihiin.
Ujeeddada shirka wuxuu ahaa si loo xaqiijiyo isku filnaansho tamareed, kobac dhaqaale iyo horumar waara.
Isbobsiyayaan waa daalay.
Bandhigan waxaa sanadka agaasinkiisa iskale shirkadda Hormuud oo ah shirkadda ugu faca weyn isgaarsiinta Soomaaliya.
Yaa akhi.